Su-aalaha aadka laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah cabashada ragga qaar ama dhalinyarada ay ka cabanayaan qoyaankan ka imaanayo xubinta taranka, oo ragga ayaan ula jeedaa khaasatan, oo inta badan yacni waxay ii sheegaan xitaa mararka qaar markay suuliga ay kasoo baxaan in weli qoyaanka oo sii jiro, oo xitaa waswaas ay gelinayso dukashada salaada, yacni dareemayaan in maradooda iyo wixii ay gaarayaan qoyaankii. Marka aad ayay su-aalahan iisoo weydiiyaan. Sababta ugu weynna yacni dhalinyarada ayagaa leh, oo wax macnaha marka laga soo tago infectionska waxyaabaha kale, waxaa jirta sabab kale oo weyn aan sheegi doono oo adiga aad sabab u tahay qoyaankaas inuu yimaado. Ayadana casharka ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu. Qoyaankaas iyo noocyadiisa iyo waxyaabaha kala duwan ee sababa iyo shuruudaha loo fiiriyo ayaan sharxi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale daaweynta ama daawooyinka yani u roon si guudna waan sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu dambeynna waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan arrinkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Qoyaanka ka imaanayo xubin taranka ee ragga laba ayaa loo kala qaadaa, mid oo la socda xanuun iyo mid aan la soconin xanuun. Marka haddii uu xanuun la soconin, inta badan wax dhib ma lahan. Inta badanna wuxuu ka yimaadaa qofka ama uu yimaadaa qofka marka uu dareenkiisa kaco, ama qofka wax culus oo qaado, ama qofka yacni saxaro yacni xooggan oo kale ay ka timaado. Saddexdaas ayaa la sheegaa. Diinta taa way sheegtaa, waxaa loo yaqaanaa wadi iyo madi ayaa loo yaqaanaa. Saddex nooc oo qoyaanaa jirta: midi, wadi iyo madi inay kala yihiin aan filaa. Marka minida waa shahwo caadi ah. Labadan kale waxa waaye waa qoyaan kale oo caadi u yimaado, oo qofku markuu dareenkiisa kaco yimaado, ama yacni qofku markuu culays qaado, ama qofku markuu saxaro xoog oo iska keeno oo kale ayuu yani hadduu xubintiisa oo taabto oo kale uu ku arki karaa. Marka wax dhibaataa ma laha hadday saddexdaas sabab midkood ay tahay ama ay ku kooban yihiin, oo markuu shahwo ka timaado, ama markuu culays iyo wax la mid zaa'id oo qaado oo qoyaankaas isku arka saacada ama daqiiqada kadib, ama markii yacni saxaro zaa'id oo saxaroodo yani xoog iskaga keeno hadduu isku arkay. Intaas hadduu isku arkin, yacni waan ula jeedaa waxaan ahayn hadduu isku arko oo qoyaan isku arko, waa xaalad insha Allah gadaal aan ka sheegi doono sharaxaadeeda. Aan usoo laabano qodobka labaad oo ah with pain, oo ah xanuun hadduu la socdo. Taas hadduu xanuun la soconin qoyaankaas iyo xaaladahaas oo isku arkay. Xaaladda labaad waxay tahay hadduu qoyaankaas oo la socdo xanuun, oo tusaale oo kale kaadida inay gubayso qofka, ama kaadida markay ka timaada kadib xubin taranka ay xanuunayso, oo yacni aan ula jeedo yacni tubada yacni xanuunka uu ka dareemayo, ama tubada dhexdeeda wax xanfaf ama xanuun ama gubasho uu ka dareemayo, ama yacni qoyaankaas markuu arkayo ayaan ula jeedaa, ama yacni sideedaba xanuun uu ka dareemayo. Yani inta badan marka waa infection ayaa sababa, oo urethritis ayaa la dhahaa, oo yacni inflammation ah waxuu ku imaanaya ama infection xubinta yacni taranka ayuu ku imaanayaa marka, oo ragga ayaan ula jeedaa. Marka infectionkaas marka ku imaanayo, yani waxaa sababa jeermisyada ugu badan ee sababa waxa waaye kuwaan kusoo gudbo galmada oo STD-ga, macnaha oo sexual transmitted diseaseska, sida waxaa kamid ah gonorrhea iyo chlamydia wax loo yaqaano. Marka haddii aad isku aragto kaadida inay ku gubay ama xubin taranka ay ku xanuunayso, qoyaankaasna aad isku aragta, ama yani markaa kaadis kadib xanuun aad isku aragta, ama xanuunka uu joogtay ama marka qaar uu ku qabanayo, infection ayaa sababi kara. Sidoo kale qaybtan oo xanuunka la socda waxaa kaloo sababi kara, waxa ugu badanna ah dhalinyaradan ayaga ay sabab u yihiin, waa waxaan loo yacni masturbationka loo yaqaano ama siigada waxay bulshada u taqaano. Waa halis, adiga ayaa sabab u ah, sababta xubinta trauma ayaa gaaraysa, inflammation waxa la ayaa ku dhalanaya, oo ula jeedo yani gudaha ayay ka gaduudanaysaa, qaybta gudaha mucoosada macnaha ku hareereysan gudaha ayay ka gaduudanaysaa, gudaha ayay ka bukanaysaa, waana halis. Yani xubinta inay jilacda ayay keeni kartaa xaqiiran hadduu qofka iska daaweyn. Qoyaankaas isku arkaa, xubintana xanuun ayuu ka dareema. Markuu infection iska daaweeyana oo daawooyin qalajiya wax lamid oo qaatana, xanuunka waa uu sii jirayaa. Marka inta badan marka dhalinyarada ayaa sabab u ah, oo masturbationka ama waxaan siigada la dhaha ayay ka timaadaa. Yani marka haddii aa waxaas sameyso iska ilaali. Marka saddexdaas qaab ayuu noqon karaa. Mid aan xanuun la socon waa sheegnay waxyaabaha yani keeni kara, oo cudur ma ahna dhahnay, waana sheegnay waxay ku kooban tahay shuruudahaas. Hadaa iska waysa kadib xaalad kale waa. Midda xanuun keenaysa labaa u kala qaadnay: waxa sababaya infection Oo infectionka yani hadda daawooyinkooda aa qaataa ka fiicnaanaya, haddii ay ka fiicnaan waysana waa qayb kale, yani inflammation ayuu ka dhashtaa oo ula jeeda xubinta gudaha inay ka bararto, yani ka gaduudato, nabar camal ka noqotay, ka xanuunto tubada dhexdeeda. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa saddexda qaab ee ku imaada. Marka daawadu waxay ku xiran tahay saddexdan midka yani ay ka timid. Midka koowaad waxaana daawo ma lahan, labada kale mid ay ka timid ayay daawadu ku xiran tahay. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada inay iska daayaan waxyaabahan dareenkooda saameyn kara, ama yani aan ula jeeda hadduu qofka single u yahay oo kale dareenkiisa wax saameyn kara, ama waxyaabaha yani siigada iyo wax lamidka ah inuu iska ilaaliyo ayaan kula talinaynaa. Xubinta dhibaato ay u geysan kartaa, mustaqbalkiisa ayay dhibaysaa. Oo inta badan waxyaabahan masturbationka ama siigada loo yaqaan dhalinyarada sameysa aad ay iisoo wacnay oo ka cabanayo yani inay xaaskooda hataa gogosha ay ku qancin karin, waana dareemi kartaa dhibaatada ugu weyn meelaha ay ka imaanayso. Marka waa iga talo, iska ilaaliya insha Allah, ka waantooba daawadan insha Allah. Qof walba iyo qaabka uu yahay ku xirantahay, waa ila soo xiriiri kartaan insha Allah taala. Casharkantiisa kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.